Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobadanana waxaa ugu dooroon Ikraan Tahliil Faarax yaa u gacan geliyey dagaalyahanada Al-Shabaab, maadaama hay-addii NISA Fahad uu hogaaminayay ay si cad bulshada ugu qeexeen in Ikraan ay afduubteen, sidoo kalena ay dileen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Mahad Salaad ugu dambeyn Shuute iyo Liibaan Cali Yarow ayuu u gacan geliyey caddeemaha uu ka haya kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Welwelka, walbahaarka iyo shubanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xaaladda guud ee nabad iyo nolol ayaynu falaqeyn doonaa. Suulida inuu isaga daba noqonayo ayaa lasoo wariyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, maadaama kiiska uu ku dhow yahay inuu ku caddaado, maadaama xilliyo kala duwani uu ka dhuumanayay, sidoo kalena uu ka gambanayay gacmaha cadaaladda. Waa daawan doontaan xoga ayaynu saaxiibayaal idinkaga heenaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa Xildhibaan Saadaq John oo loo doortay guddoomiyaha markaasi guddi muhiima oo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ah. Waa daawan doontaan guddigan iyo kaalintiisa. Wafdi heer federaal ah oo gaaray Garowe, Puntland, sidoo kale waan soo qaadan doonaa iyo ujeedka ay u socdaan. Muxuu yahay qorshaha shirka Kismaayo uga furmaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada? Dhinaca kale xog ayaynu idinkaga hennaa. Saaxiib daawadee, soo dhow muuqaalka ee lagrey faafi inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, fura gambalaalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, hana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa warisay in Ikraan ay afduubteen, sidoo kalena ay khaarijiyeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Xilligii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku hoos jireen Villa Soomaaliya ayaynu ka hadleynaa. Fahad waxa uu sheegay in hay-addiisa aysanba wax kaalina ku lahayn afduubka iyo khaarijinta Ikraan, balse Ikraan ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu toogtay xarumaha kooxda ay ku sugan tahay. Hadalkaas durba waxaa war ka soo saaray kooxda Al-Shabaab oo iska beenisay, sidoo kalena sheegtay in aysan wax raada ku lahayn kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Shabaabku waxa ay caddeeyeen xilligaas warka ka soo baxay NISA inuu yahay mid been abuur ah oo ayaga markaasi looga been sheegayo, taasina aysan aqbalayn, sidoo kalena aysanba marnaba xaqiijinayn in ayagu ka dambeeyeen. Ikraan Tahliil cidda ilaa iyo haatan gacanta u gelisay Al-Shabaab ayaa lagu jahwareersan yahay, maadaama Fahad iyo hay-addiisii ay bulshada u sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay afduubteen, sidoo kalena ay dileen gabadhaas. Warbaahinta Nuxurka Wararka waxay ogaatay inay jiraan saraakiil fara badan oo Mahad Maxamed Salaad u caddeeyey sida Ikraan ay ugu gacan gashay kooxda Al-Shabaab. Saraakiishaas ilaa iyo hadda waxa ay xiriir toosa la leeyihiin Nabad iyo Nolol, gaar ahaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay iskala shaqaynayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Waxay ka dhaadhiciyeen agaasima Mahad in gabadhaas ay ku maqan tahay gacanta kooxda Al-Shabaab, iyagoo fasiraado iyo sidoo kale cadeymo kala cayn ah hor dhigay, sidoo kalena ku qanciyey in gabadhaasi dhinaca Al-Shabaab ay jirto, balse Fahad iyo Farmaajo iyo kooxdii Nabad iyo Nolol aysanba wax raada ku lahayn. Agaasima Mahad ilaa iyo hadda ma aqbalin taas, balse Liibaan Cali Yarow iyo Shuute ayuu u xil saaray. Haatanna Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay u badan tahay in kiiskan loo maxkamadeeyo ay leeyihiin khubarada ammaanka iyo kuwa garsoorka ama cadaaladda. Fahad ayaa welwel meel la jiifa, iyadoo shuban uu ku dhacay oo sidoo kale xitaa suulida lasoo warinayo inuu isaga daba noqonayo oo xaalad adag uu ku sugan yahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xilli kasta u yeeri karta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiishii kale ee kala shaqeynaysay taliska Habar Khadiija ee hay-adda NISA. Bal saaxiibayaal, wixii kusoo kordhay xogo iyo tafaasiil arrimahaasi ka baxsan waa daawan doontaan, halkan ayaan idinkugu shaacin doonaa. Bal markaana dhinaca kale aan abaarno.
Xildhibaan Saadiq John ayaa loo doortay guddoomiyaha guddi muhiima oo markaasi baarlamaanka Soomaaliya ah. Guddiga saaxiibtinimada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo baarlamaanka Turkiga ayaa magaalada Muqdisho ku doortay guddoon cusub. Doorashada oo ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ayaa waxay u dhacday qaab gacantaaga, waxaana guddoomiyaha guddigan loo doortay xildhibaan Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Sidoo kale waxay xubnaha guddiga saaxiibtinimada labada aqal ee baarlamaanada Soomaaliya iyo Turkiga u doorteen guddoomiye ku-xigeen Senator Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, halka ay xogaye u doorteen xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalin. Xubnaha la doortay ayaa ballan qaaday inay ku dadaali doonaan sii xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah Soomaaliya iyo Turkiga. Guddiga saaxiibtinimada labada aqal ee baarlamaanada Soomaaliya iyo Turkiga ayaa horaantii sanadkan magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddigan ayaa waxay ka shaqeyn doonaan xiriirka iskaashi iyo saaxiibtinimada labada baarlamaan, waxaana guddigan uu ka kooban yahay 15 xubnood oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Bal markaana saaxiibayaal, dhinaca kale barnaamijkeena haddaynu diiradda saarno, wafdi heer federaal ayaa gaaray magaalada Garoowe oo caasimada maamulka Puntland ah. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Guddoomiye Maxamuud Macalin iyo wafdiga uu horkacayo oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda ayaa waxaa garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Ujeedka safarka guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa u daaran sidii ay gargaar u gaarsiin lahaayeen shacabka ku barakacay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood waxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kasoo dejisay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi. Sodma ayaa dhowr jeer diyaarado wada shixnado iskugu jira raashin iyo daawo u dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ka socdaan dagaal culus ama dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hore waxay u sheegtay inay ka go-an tahay in gurmad la gaarsiiyo dadka reer Laascaanood, iyada oo garab istaag u muujisay bulshada uu saameeya dagaalkaasi. Dagaalka Laascaanood oo socda muddo ka badan hal bil ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen in ka badan 700 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen ama markaasi ay ku barakaceen dad gaaraya 200 oo markaasi kun oo qof. Bal markaana gabagabadii barnaamijkeena ayaynu saaxiibayaal taagannahay. Aan ku xasuusiyo in ahmiyad gaara noo leedahay in muuqaalka aan la garayso oo sii faafiso, sidoo kalena haddii ay nagu cusub tahay nagu soo biirto oo janalkeena subscribe saarato, furata gambalaalka si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Muxuu yahay qorshaha shirka Kismaayo uga furmay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada? Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ka furmay shirka wadatashiga ballaarinta idaacadaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac iyo xubno ka socda maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxay dhinacyadu uga wada hadleen horumarinta iyo mideynta idaacadaha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dhanka fikirka. Wasiirka warfaafinta Daawud Aweys oo faahfaahin ka bixiyey shirkan ayaa waxa uu sheegay in la isla qaatay isku xirka idaacadda dowladda dhexe iyo maamulada, loona xil saaray arrintaasi guddi qiimeyn ku sameeya. Shirkan ayaa noqonaya midkii saddexaad ee iskugu imaadaan wasiirada warfaafinta ee federaalka iyo dowlad goboleedka, ayadoo shirkii u horeeyay uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe dadaal badan ku bixinaysay sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqeynta hay-adaha heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dalka ka socda. Guud ahaana saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen nuxurka wararka. Saaxiib daawada, muuqaalka laagaray oo sii faafiya, nagu soo biro, subscribe inoo saar. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabaday.